Muuqaalkan waa iska muuqaal raf ah, laakiin waxa uu daba socdaa muuqaalkii shalay iyo weliba dadweynaha muuqaalkaasi kasoo falcelshay oo kommentiyada kasoo qoray, sida markaasi fikradahoodii ay u kala duwan yihiin iyo weliba aniga dhankayga waxaan kaga darsanayo. Muuqaalka dhammaadkiisana xitaa waxaa ku jirto oo aan soo gelin doonaa yacni codayn, yacni waxa lagu kala codeynayo ama dhinacyada loo kala safanayana anigaa dhankan meeshaan idin soo saari doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkeena Cusmaan Husey, channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garanaysaan, u share garanaysaan. Qofka cusub channelka ee hadda kusoo biiray waxaan ku leenahay soo dhawo. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, calaamadda ujeedaa miya? Calaamadda waxa waaye dukaan meeshaan aan wax kasoo gadanayay calaamadiisa waay. Marka kafee free ayaa yaalay, intaa kafee kala soo gada ilaa isaa kasoo qaatay. Okay, shalay ama xalay waxaan soo gelshay horta muuqaalkan oo aan uga hadlaya markaasi ama ku saabsanaa Xasan Suleymaan ama loo yaqaano Abufala. Inkastoo muuqaalkaas uu ahaa muuqaal aniga ahaan markaasi aanan ku jirin oo wejigayga anigoo sidaan u hadlaya aanan la arkaynin, haddana wuxuu ahaa muuqaal runtii waqti badan aan kusoo bixiyey inaan sidaas aan usoo diyaarsho. Haddana ugu dambeyn alxamdulillah waan soo daayey. Yacni maaragta dee dad badana ilaa hadda daawaday oo sii daawanayo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Daawashadii dee markii muuqaalka ay dad badan daawadaan, arrintan markaasi arrin markaasi taagan ay tahay, waxaa jiro dee markaasi dad badan oo dee wixii fikradooda kasoo dhiibanayo. Dadka way daawanayaan, wayna kala fikrad duwan yihiin, qof walbana dee fikradiisa waa sababta commentiga loo sameeyey anigana aan u furay, maaragtay dee qof waliba siduu wax u arka markaasi inuu kusoo qoro. Arrinta muuqaalkaasi ku saabsanayd ayaa waxaa inta badan horta gundhigeeda ahayd ama aniga aan ugu talagalay markaasi yacni dhalashada ama jinsiyadda Xasan oo maaragtay dee yacni ani keligee maahan, dad badanaa runtii ka hadlay oo isaga aan laftirkiisana wuu ogyahay, waxaana ay ka mid tahayba waxa uu ugu talagalay in markaasi dadka ay hadalhayeen. Marka aniga muuqaalkaas waxaan kusoo koobayay marka waxyaabihii ama ilaha dhinacyada iyo maaragtay dee wixii marka laisku soo dardaro fursad ahaan ama jaanis ahaan inta ay ka dhigi karto ay dadku u fahmi karaan wiilkaasi iyo meesha uu kasoo jeedo. Marka isla muuqaalkii ee dadka fikradaha soo dhiibanayay markaa oo shacabkii daawanayay ayaa markaasi waxay u kala safteen adiga dhowr dhinac. Adiga waxaan u malaynayaa afar meelahaasi, laakiin saddexda ugu horeeya ayaan kasoo qaadanaya. Qaybta saddexaad haddii aan ka bilaabo waxay noqonaysaa dad yiri maaragtay isha wiilkan weli maaragtay ma ahan Soomaali oo maaragtay waxaan u malaynaynaa dad kale inuu yahay. Qaybta koowaad ayaan u gudbaynaa inta aanan qaybta labaad aanan usoo gelin. Macnaha waa qaybta labaad, waa qaybta aniga markaas iga dhigtay inaan muuqaalkanba soo sameeyo. Marka qaybta koowaad ama dadka ugu badan ayagana waxay yidhahdeen wiilkan awal baan u maleynaynay maaragtay inuu Soomaali yahay, shakliga Soomaalinimada ma dhumo, adig waa sidaas waa kasa, adig waan u maleynaynay yacni inuu yahay weli waan usii malaynaynaa, qof wax hubo weli ma uu jiro, laakiin yacni koley dadka sidaas dhahaya ayagana way badnaayeen, waxay ahayn dadka ugu badan. Okay, waxaa jira markaa ayagana qeyb kale dad ah oo ayagana kommentiyadoodu ay ahaayeen ama ay u badnaayeen Soomaali wiilkan haddii uu sheegto xitaa muxuu ka faa'iidayaa, hadday haddana qabyaalad dhex istaajinayaan, qabiil hebel waaye, maamul hebel oo kasoo jeedaa, intay ka imaatay, saas ayaa haddana isla markii la dhexgelinayaaye, yacni wiilkan dee inuu banaanka taagnaadaaba roomba ayay sidaasi markaasi ay yidhaahdeen. Okay, koley dadka way kala duwanaayeen, xitaa waxaa ku jiray dad ayagana sidoo kale lahaa wiilkan wax walba uu yahay waxaa ka dhigtay Carab oo maaragtay dee Soomaali kama dhigin, marka Soomaali inuu sheegto xitaa wax micnaa markaasi uma soo siyaadinayso. Aniga horta inkastoo aan aaminsanahay in qofka dee isaga wax uu iska dhigo, Xasan inuu dadaalkiisa uu meesha ku gaaray, qof isaga inta gurigiisa ugu tagtay oo maaragtay dee anagaa ku taageerayna YouTube furosaan yeel qof dhahay ma jirto. Yacni qofka waa isaga iyo dadaalkuu la yimaado iyo siduu markaasi uu Ilaah u garab galo. Haddana marka la yidhahdo laakiin shacbiyad ahaan haddii adiga aad wax samaynayso waa saxoo, yacni waxa waaye jaaniskaaga wuxuu badanayaa hadba luuqadda adiga aad ku hadlayso ama wax adiga aad gudbinayso sida ay international ay u yihiin. Yacni intaasoo malaayiin ah oo subscribers ah, yacni Soomaali annaga tira ahaanba ma keeni karnaba, maaragtay dee yacni maaragtay yacni xisaab ahaanba ma suurtagelayso. Marka taas waa ay jirtaa. Marka hadda waxaan usoo laabanaynaa marka qodobka muhiimka ah ee ah wiilkan haddii uu maaragtay dee noqdo Soomaaliya ama uu sheegtay xitaa hadda haddana qabiila dhex istaajinaya. Waxaan hadda aan usii qoslaya, qof ayaa jiray xitaa dhan commentiga kusoo qoray oo yiri yacni haye, yani waxyaaba badan isku soo dardartay oo aan aragnaa wiilka in oo Soomaali inuu yahay oo kale, yani aad soo sheegtay, haddana qabiilkiisa noo soo raacay. Xitaa sidoo kale dad oo dhahay waan arkay wiilkan meel hebel uu kasoo jeeda, isla markiiba macnaha way bilaabatay. Marka dadka qabay marka fikirkaasi, runtii fikirkooda waa mid tixgelin mudan, waa mid yacni aan ognahay annagoo dhan macnaha ka dheregsannahay, yacni qofkii aniga camal xitaa si u ilaabay xitaa soo xusuusinaya, sababtoo ah intee jeer aan aragnay, marar badan aan aragnay, yacni qofka markii uu yacni wax international ah sameeyo, heer uu gaaro, yacni ma aragtay dee, oo isla markii aan ku faraxno qofkaasi marka lasoo ogaado inuu Soomaaliya ama wax ay u galaan xitaa Soomaalinimo, in la yidhaahdo wow, qofkaasi yaa Soomaaliya. Haddana isla markii waxaa soo raacda markaa dee dad sheeganayo ilma abtiyaashiisaa nahay, ilma adeeradiisaa nahay, intaa ka dhacnay gobol hebel oo kasoo jeeda. Marka taas horta in badanaa la wada arkay, inkastoo kolley aanan u malaynaynin asbaabta uu Xasan uu ku diiday in maaragta dee yacni wax uu yahay uu sheegto, waa haddiiba uu dhan Soomaali ka yahay, inkastoo aanan u malaynayn, laakiin taas waa xaqiiqo sax ah oo in badan markaasi aan aragnay oo dad badanna maaragtay markaasi yacni horumar oo caalami ah sameeyey aan ku aragnay, macnaha sida loo kala dafayo oo loo leeyahay qofkaas anagu naga mid yahay, intay ka dhacday saas waaye, waan aragnay. Marka taas yacni waxa waayba dadaaba noocaas u shaqaysto oo ah haba yaraatee laga celin karin. Aniga markii hore muuqaalka aan ka sameynayey iyo hadda, maadaama fikradeyda ay isbedeshay, sida ay tahay ayaana usoo sheegay, oo yacni wiilkan asbaab isaga u qaas ah haddii uu arrintan u sameeyey, ama maaragtay dee dhallinyarnimaha ka ahaato ama waxa yacni inuu dadku usii macaaneey ha ka ahaato, waxay doontaba ha ahaatee, yacni waa iska caadi. Maadaama aniga aan isdhahay ayaa haddana xiisaha aniga ahaan iigu dhalin karto qof yacni maaragtay magac sameeyey, qof wax fiican oo qurux badan oo lagu daydo sameeyey, inuu Soomaali noqdo. Waxay noqon kartaa si kasta aan ahaano, si kasta aan u qabyaalad badnaano, si kasta aan u dhib badnaano, adduunka meeshaan doona aan kaga jirno, haddana yacni aniga waxaa ma aragtay dee igu jirto, maadaama waxyaaba badan oo negative adduunka idinkugu jiraan, yacni haddii qof oo wax qurux badan sameeyey, haddii qof magac international ah sameeyey, haddii qof maaragtay dee yacni dad caawiyey, haddii qof yacni maaragtay wax aad u fiicanoo maaragtay dadka ay sheegayaan sameeyey uu Soomaali noqdo, at least yacni waxbay noo soo celinaysaa, at least dadkay maaragtay dee wejiye kale naga tusaysaayo maaragtay iyo waxyaabo kale ay naga aaminsanaayeen. Horta aniga dhanka aan ka dagaalamayo oo aan ka socdo sidaas waaye. Dad kaleo badan markaasi kolley way ila qabaan, xitaa haddii la yidhahdo markaasi annaga guda ahaanteena ay noqoto inaan isku qabsano qabiilkaas waaye iyo hebel qabiilkaas waaye intuu ka dhashay, haddii ay noqoto xitaa, laakiin banaanka haddii ay caddaato qof wax qurux badan sameeyey inuu asal ahaan markaasi uu Soomaaliya kasoo jeedo, ma aragtay yani wax qurux badanay markaasi ay noqonaysaa. Tusaale ahaan oo kale, dhowr sano ka hor waxaan lahaa saaxiibo Etoobiyaan ah. Saaxiibadii Etoobiyaanka ah marka aan mar walba hadlayno, inta badan maadaama marka Etoobiya ay orod ku caan ahayd, waxay lahaayeen dad badan oo yacni bilado oo caalami ah oo dahab ah soo hooyay lahaayeen. Marka adiga Etoobiya marka la yidhahdo, markay noqoto markaasi dhanka orodka, yani ama aan isxifaaleyno ama wax aan ka sheekaysano ama dhanka sportiska, yani waxay dhihi jireen annaga at least orodkaan haysanaa. 2 sano meelahaas kadib waxaa dhacday marka inuu intuu soo baxo walaalkeen Mo Faarax oo ma aragta dee ayagoo dadkii ay taagan yihiin, dadkaas ay ii sheegayeen inuu isaga ka galo. Mo Faarax hadduu rabo markaasi ha u ordo Ingiriis, ha u ordo, laakiin yacni asal ahaantiisu waa Soomaali, af Soomaaliya ku hadlaa, waa Soomaali dhalad ah, yacni ma isbedeli karto taas. Yacni baasboorkuu rabaa wato, calankuu raba markaas yaa huwanaado. Aniga waxa aan u socdo ama aan raboonayo ama aan jeclaysanayo taas oo kale waay, dareenkaas oo kale waaye oo gudaha ma aragtay markaasi iiga jiri karo, walow aan ogahay midda kalena. Okay, marka waxaan rabaa hadda koley muuqaalkii dhammaadkiisa waaye inaan isbarbardhig aan ku sameeyo meeshan meelahana umalaynaya labada dhinac meeshay noqoto. Fiirso, yacni qoraalka kusoo qormaayo u coday ayaa ku qoran, u coday labadan. Okay, labada aad u codaynaysid markaasi waxay kala yihiin dadka yidhi qofka hadduu international noqdo xitaa Soomaali inuu sheegto ma fiicno, maadaama islamarkii ay qabiil dhexgelinayaan. Taas waa negative, waana wax sax ah oo aan leenahay oo aanan iska bixin karin waay. Iyo midda kale, qofka hadduu magac international ah sameeyo, wax aad u positive ah sameeyo, fursaddeeda uu leeyahay inuu waddan kale sheegto oo uu isqariyo iyo inuu issheego uu leeyahay, si uu weji wanaag ah ama at least wax positive ah dalkiisa ugu soo celsho inuu issheego. Marka labadan markaa mideed qaadanaysaa? Inaad sheegan lahayd inaad ka soo jeedo ama aad tahay Soomaali?
Si Soomaali positivekeeda aad banaanka usoo dhigto oo qof adigoo kale oo inuu ku jiro aad tusto, ama inaad isqarin lahayd si oo dee Soomaali iyo qabyaaladeeda iyo waxaasi aan laguu soo dhexgelin. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.